Ma ahayn dowlad Soomaaliya Xasan aan taageersanaya, Xasan aan kasoo horjeedna ma ahayn. Waxaan ognahay dad culimada ka mid ah, ani waxaan garanaya shirka hore nin nagala qayb galay, shirka dambe nagala qayb gelin. Sababta shirkaas darteedaan loo dilay, dadaan naftooda khatara u gashay, riski u galay, halis u galay, culimaa ilaa hadda aanan magaaladaas si xor ku dhex mari karin.
Laba shir oo loo qabto culummada Soomaaliyeed oo laga keenay caalamka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka qayb gashay labadii sano ee ugu dambeysay. Madaxweynaha inaa la fariisataan jaanis u hesheen, arrintan ma kala hadasheen, mase waxaa aheedeen culummo la isku keenay oo hoteeladaas laga dhiibay iyo tikidhadii iyo holley u baxay?
Maya, horta Maxamed, waa mahadsanta. Annaga horta waxaan u baahnay ma ahayn madaxweynaha iyo dowladda inaan niyadda loo dhisay iyo ma ahayn. Annaga waxaan u baahnay waxaan u Su-aal fiican.
Aimkiina muxuu ahaa iyo ujeedka waxaa u baxdeen muxuu ahaa?
Waxaan u baxnay afkaar qaldan iyo waxay afkaartan tahay dadka in loo caddeeyo. Ammaanadana saaran taas waay.
Sanadka hore.
Ama ha, sanadkii hore.
Haye.
Sanad dambena iyadii inaan dadka usii sharaxno oo lagu adkeeyo inay waxaan go-aan ka tahay culimada Soomaaliyeed ay ahayd. Ma ahayn dowladda Soomaaliya Xasan aan taageersanaya, Xasan aan kasoo horjeedna ma ahayn. Dowladda inay fududayso hawshaas ay qabatay wuu ku ammaanaya. Fiiri, Xasan ani ma dhahayo.
Raalli doctor, siyaasiyiin ka mid a siyaasadda Soomaaliya oo dhaliilo siyaasadda madaxweyne Xasan waxay sheegeen in culummada meesha la geeyey, warqadahan ay diyaarsanaayeen, aad tagteen, hoteelo laydin dejiyey, dhaqaalo ku baxay, wax ka soo baxaana jirin, xataa in guddoomiye ama mufti aad doorataanay ahayd. Adinka isku imaada ayaa heshii weysayna dadka qaar leeyihiin.
Maya, fiiri, taas mawduuc kale waa, laakiin iyada laftirkeeda, maxaa markaa runta kuu sheego, culimada Soomaaliyeed markay isku imaadeen wixii ka soo baxay qof kastoo muslim waa ogyahay, Soomaalida la socday. Shirki koowaad waxaa ka soo baxay Al-Shabaab inay khawaarij yihiin, meeshii ugu horeysay si rasmi loogu dhawaaqa. Madaxweynahana wuu ku ammaanaya, dowladdana waa ku ammaananta. Fiiri, Xasan siduu ceebo u leeyahay ammaan u leeyahay. Wuxuu ku ammaanan yahay inuu afkaartii Shabaab la dagaalay, juhdi geliya, dagaal military ku qaaday, inkastuusan dhammaystirin. Shaygan waxaa la fiiriyaa dhamaystirkiisa, dhamaystir la-aanta waa ku qaldan yahay. Culeysyo kale waa loo cudurdaari karaa.
Wuu ku socdaa, weli waa ku socdaa.
May, taas wuu ku ammaanan yahayba inuu isku dayay in Shabaab lala dagaalamo. Waxaa ku saaray culimada wax ma ka qabteen arrintaas? Waxaan ognahay dad culimada ka mid ah, ani waxaan garanaya shirka hore nin nagala qayb galay, shirka dambe nagala qayb gelin. Sababta shirkaas darteedaan loo dilay, dadaan naftooda khatara u gashay, riski u galay, halis u galay, culimaa ilaa hadda aanan magaaladaas si xor ku dhex mari karin sabab la xiriir shirarkaasi. Nimankan waxay yihiin inay sheegaan ammaanadoodii iyo mas-uuliyadoodii culimada waa guteen. Shirka labaad way tageen iyagoo og khatarta ay leedahay. Marka waxaanan ku hubaa ani intaa ogahay 100% shilin culimo inta loo tegay $1 oo la siiyey ma jirto. Qof sheekha intuu tegey, dabcan shir haddii la qabto hoolka kharash waa ku baxayaan. Culimada meel waa Dee tigid Fiiri Maxamed, tigid nin sheekha oo ka imaaday Maraykan ama Ingiriis ka imaaday ama Soomaaliya meel kamida ka imaaday, tigid laga bixiyey, naftiisa u galay, waqtiga meeshaas aan geliyo hadduusan Ilaahay dartiis iga ahaan, lacag ka badan waxaan ka samayn karaa meelahan jooga intaan shaqeeyo.
Tikidhada in laydinka bixiyaa la qiyaasaa oo dibadda laydinka
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.